Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wa asxaabihi wasallim. Mudane madaxweyne, mudanayaala kale oo xildhibaanada labada aqal ka socda, shacab weynaha tirada badan, bahda warbaahinta, dadka isku soo dubarida shaqadan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga sacabka iyo in alla inta aad leedihiin ninka iskale waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Ninka mudan asaga waaye. Hoggaankiinni shalay midka soo socda oo hadduu nool yahay wax qaba karo, wax noo qaban karo asaga waaye. Dhallinyaradiina anig warkayga badimaa, halahaasaan idiin sheegaa. Xildhibaanadiinna waxaan ka codsahaa, xildhibaanadiinna waayo kulligiin codkooda inayna khasaarin. Madaxweynaha aad u timideenood jeceshiin ay siiyaan ooyan noo naqin dhibaatada aan soo marnay. Aniga 2 sano iyo 13 bilood beledkaanaan ku cayirahay. Ilmahayga meel dhow way joogaan. Waxaan u tegi waaye waxaa waaye waa dhintay, waa baxsaday, laaluushow qaatay, waa cabsaday, waa cararay, halahaasaan diidaaye. Anigu ma aha ninka wax hagaayay oo wax wanaajihaayay. Waxaan rabay meehaad hadda joogtiin aad soo gaartiin. Haddii laydiin celiyo mihi shala la joogay, tala farihiinna waa ka baxday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.